Guys, waa kanaa ninka odayga ahaa.
Xiise laisku qabo dartiis xitaa airportka lama gaarino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabtayna reer YouTube, soo dhowaada, aada u salaamantihiin. Caawa sheeko fiican ayaan idin wadaa, asxaabay, sheeko kale idinma wado. Video aan idin wadaa caawa, asxaabay, waa videogii Liicaato markuu baxayay ayuu ku saabsan yahay. Asxaabta reer Hormuud in badan ayaa isoo weydiiseen oo aa ka hadasheen, aa dhahdeen, "Abti Cadnaanow, wiilashan waa isdagaalsan yihiin, maxaa u dhexgeli weysay?" In badan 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 ayaan commentiga idinku soo qoray, idinkala hadlay. Liicaato iyo Muniir waa laba qof oo walaalo ah, laba qof oo isjecel, laba qof oo la kala dhexgeli karo ma ahan. In badan baa idin dhahay, idinkala hadlay, hadal badanna igu soo celceliseen, maxay video isula keeni waayeen? Okay, video say idiin sheegeen iyaga oo ogtihiin, laba meel ayay kala deganaayeen, waktiguna uu u saamixi waayey, corona jiray, dhibaato badanaa jirtay inay isu imaadaan, videoyo isla soo duubaan. Taas marka waa meesheeda. Marka waxaan rabaa dadkii u malaynayay inuu dagaal ka dhexeeyo ama xumaan ama isneceb yihiin, videogan hadda ugu dambeeyey ay soo duubayeen oo Liicaato lagu soo sagootinayay, videogaas wax walba ayaa ka dareemi kartaan. Walaaltinimadooda, jacaylkooda, wax walba idiin sheegeen. Laba qof oo marnaba aan kala maarmin oo walaalo ah, meel kasta ay joogaan inay yihiin ayay idiin soo sheegeen, soo maahan? Allahuma salli calaa Maxamed. Si fiican ayaa kaa uga boogan kartaan. Marka asxaabay, videogaas in badan aniga waa idinkala soo hadlay, maraa caadi idinkala soo hadlo, maraan video kasoo sameyna aniga ama aniga iyo Lucky ama aniga iyo Jia ama aniga iyo Lucky iyo Jia oo aan idinkala hadlaayo arrintan oo aan leeyahay wax ka jira malahan, labadan qof walaalo waaye. Marka waxaan rajaynayaa inaad ku bogsataan videogaas, qaabkay idinku soo duubeen, qaabkay idinla hadleen. Wax weynaa meeshaas ku duugan, laba qof oo walaalo ah oo isjecel inay yihiin oon la kala dhex geli karin. Marka taa hadda waa ogaateen aan umalaynayaa, waana aragteen. Taasaan kasii gudubno. Marka asxaabay, hadalkeena maanta videoga intaasaan kaga hadlaynay. Video badan ma idiin soo duubin. Inta kalena qaybta dambena insha Allah waxaan kusoo daraya, idinku soo darayaa videogii ayaga sagootintooda. Lii Caato isagana halkaan aada uga salaamaya, Muniirisna halkaan aada uga salaamaya. Meel walba ay kala joogaan iyo meel walba ay tagaan, waxaa ogaataan mar walba inaan isku xirannahay, aanaan kala maqnayn. Lii Caato iyo Muniirna mar walbaba dadka ka waaweyn oo ama saaxiib ha ahaadaan ama waalidka u ahaadaan ay tixgeliyaan. Mar walbana waxaa idiin sheegayaa Shukri Masala iyo aniga inaan mar walbaba Lii Caato, Muniir, Lucky iyo Jia intaba annaka inaan u taaganay mar walba, dhexdoodana aysan wax dhibaato ka imaaneyn insha Allah. Lii Caato iyo Muniir waxaan leeyahay, abtiyow, adigana meeshaad joogto Ilaah khayr ha kaaga dhigo, Muniirna Ilaahay isna meeshiisa khayr ha uga dhigo. Adduunka inta la joogo haddii la noolayay, insha Allah waa laysu imaan doonaa iyadana. Halkaana waxaa idin joognaa aniga iyo Lucky iyo Jia insha Allah. Wixii kaloo update-na in muddo waa ka hurdnay, waa run, taas been maaha. Channelada waa soo kicinanaa, update badan hadda waa naga arki doontaan hadduu Alla yiraahdo. Dhammaantiin halkaasaa idinku salaamaya. Waxaa idin leeyahay marka asxaabay, kuwa Liicata ku xiran ahaadaan ama kuwa Muniir ku xiran ahaadaan ama kuwa Jiya ama kuwa Lucky Bay ku xiran ama kuwa Hormuud ku xiran, asxaabay, ku bogsada taas, ogaada labadaas qof walaalo waaye, cadowtinimada ma dhex taalo. Haddii ay jiraan dad ayaga xumaantooda jecelna, waxaan rajaynayaa inay ku bogsan doonaan oy arki doonaan videogii ugu dambeeyey. No matter haddii labada qof kala fog yihiin, wax walba oo dhacaya.
Dadka mar walba walaaltinimadooda iyo wanaagooda waa jiraa.
Ah, guys, waa kanaa ninka odayga ahaa.
Xiise laisku qabo dartiis xitaa airportka lama gaarino, gaariga baakinaa la geliyey.
Wixii hadal horta wuu dhiman yahay, laakiin meeshaas reer Turki ninkaan hala soo dhoweeyey, waa fahansan tihiin. Magaaladana ninkii iska lahaan doono oo shidi doono waa kan, waa dansan tihiin.
Turkiga waxay noqdeen horyaalka oo Ingiriiska camal ah, ciyaartoy waaweyn la soo wareegay.
Barcelona hadday imaato, Watford waxay meesha ka qabanaysaa ma ogawdhe.
Taasaa beeneen.
Barcelona iyo Real iyo waa kuwa way soo socdaan.
Insha Allah.
Anigana inaa undawey ahaa laga yaabaa, laakiin ma fahanteen.
Waa laga yaabaa aad iyo aad. Waxaa waa ciyaaryahanka, ciyaaryahan weyn, waa legendary, meel cidlaa ma looga tagaya insha Allah. Sidoo kalena gaariga Awees uu saaran yahay, waxaan tegi doonaa hadduu Eebbe idmo airportkaa tegaynaa, airportkaas ku qabanayna. Saan hadda waa madownaa, ma ogta?
Wixii hadale.
Ah, xaggaas kusii qaba.
Guys, afka hala dabooshtaa la airportka waa la istaagaa, haddii kale adii wax meeshaan farxad farxad looma taalo. Odaygu wuu haadooyaa, waa ka xunnahay, anaga ma rabin inuu nala joognaa rabno mamaan, laakiin saasay tahay adduunyada waxay iska tahay maalinba si. Waa soo baxnay iyadoo culeysyo badan ay jiraan oo socsocodka uu like yar yahay, la ogoleen, haddana saasay tahay soo baxnay. Soo dhowo, maxaa leedahay meesha u socod already dad way iska sii ogyihiin.
Ah, si fiican. Asxaabta dhan waxaan leeyahay Muniir, Muniir xitaa ma dhahayi, waa channelkeena dhan waaye, channelkeena dhan waa meeshaa kusoo jabhadeynay. Maasha Allah, waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan reer KL oo dhan. Waxaan idin leeyahay dee geerida ha idin ilowdo, dadaal wacan. Sidoo kale waxaa ila socda oo keliya maanta youtuberada dhan inay soo raacaan oo imaano waa rabnay, laakiin waa family private oo keliya.
Annagaa ka wakiila.
Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Walaalkay Muniirna waxaa waaye dee xitaa geesaha ma fiiri karo. Sidoo kale hanadana la socdo, waana la badan yahay. Inta kale kaamirada ma kasoo muuqan karaan, laakiin insha Allah Instagramka ka arki doontiin.
Maxaa leedahay?
Wallahi waxaa leen Liyo, Ilaahay saxba ku nabadgeeyo. Airportkan waa igu soo dhaweysay, sababta waan xasuustaa tii adaa ii samaysay maadaama ii soo dhaweysay.
Waa gudub.
Tii ma kuu gud asxaan kale ma kuu
Anaa hadda isa anaa deen kulaysi. Anaa isla imaan mogdi, anaa dhaweeyaya deen oo kale.
Asaga laakiin wax badan celinaya aniga.
Maya, waxaa laga yaabaa inuu xaggaygu soo dhaweey, mafahant?
Si fiican.
Horaa u sheegna meesha waxay noqon doontaa champion iyadoo lagu ciyaaraya arki doontaa. On daweyguu badan yahay, laakiin ma laga hordhaco.
Ah, waa la isku balansada meesha boxing dar ma tahay?
Yaa balansaneed.
Boxing Turka iskugu tagay.
Muniir Muniir markuu isdabaalanaya wuxuu dhihi jiray mataqan waxaas oo kale.
Ya.
Maasha Allah, ilaah ku nabadgeeyo saaxiib.
Horta maasha Allah, wallaahi ilinteena iyo waxaan waa soo dhammaysanay. Waxaa waaye maroraan soo dhammaysanay. Sidoo kale inta waa la isfiifiirinaya oo keliya. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hooyo Shukri Masala iyo dhammaan tiimkeeni Nairobi iyo hooyo Sureer iyo Jia iyo Ikran Ozil.
Lucky.
Lucky boy, the one and only. Aad iyo aad waxaa waaye inteenaanba qadka iskugu jirnay oo mar walba xaaladeedii safarkeyga way la socdeen, kii hore oo iga halaabaya sidoo kale way la socdeen. Marka maasha Allah, thank you so much. Waxaa waaye qalbiga idinkala joogaa, intana waa idinka salaamaya. Hooyo Shukri waxaa waaye gifti khaas ay igu tala gashay, laakiin idiin sheegi doono maalin kaloo khaas Hadduu Eeb idmo.
Waa arki doontaan insha Allah.
Dee halkan waxaan ku joognaa waxay tahay waa family private oo keliya. Saddexdeena anaa public ah iyo Tiina Faray.
Oo hadda kaamirada noo haysa.
Oo kaamirada hadda haysa, behind the camera ah. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah isku soo duceyno. Waan arki laheedeene meesha askaraa dhooban. Hadda waxaa taaganahay liicaata magaaladii xoog hadda lagu soo fujiyey. Airportka dhexdiisa qalad yar uu gal ama xabsi lagu geeya diyaaradda
Xataa lacagta hadda idin siinayna ma ogola dadkan in sharciga aa martid oo meelihii laga bixin jiray ka bixisid ay rabaan.
Aad iyo
Marka waqtigan wuu yar yahay already, xilliguu baxay daqiiqad yaraa ka hartay. Safar salaamo. Reer Turkiga nasiibay haysatiine, soo dhaweysta nasiibkiina, falfalaadkana hala daayay.
Aad iyo aad.
Liibaan meel walba u tago waxaa u rajeynaynaa annagoo dhammaystiran reer Army haddaan nahay cimri dheer iyo caafimaad.
Videogeena caawa intaas ayuu nooga ekaa. Intaan video kale kusoo kulmayno, videoga labaad isaga imaadno insha Allah. Uploadka labaad beri ayaa idiin soo diyaarinaya insha Allah. Videogan waxaan halkan isna aan aada ugu mahad celinayaa taageerayaasha Hormuud Tube. Waxaan idin leeyahay idinkana channelka waa ka seexateen ilaa hadda. Channelka waxaa idin leeyahay 100,000 hala gaarsiiyo, wax yaraa ka dhiman, hala soo kiciyo asxaabi, 100,000 hana la gaarsiiyo. Waxaan iskaga tegaynaa sidaas iyo khayr badan asxaabay, nabadii khayr badan waa isku ognahay.